Xaaladaha rabshadaha ee ka jira magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sababeen in dad badan ay ka barakacaan gudaha magaaladaasi, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dad badan ay markaasi ay aadeen tuulooyin hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. In ka badan 43,000 oo qof ayaana la sheegay inay ka barakaceen gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadkan ayaana sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha isku xirka ee bini'aadanimada ee OCHA waxa ay sheegtay inaysan haysanin hooy, cunto iyo sidoo kale biyo, iyagoona sidoo kale dadkani ay ku nool yihiin xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. OCHA waxay sidoo kale ay sheegtay in dadkani u baahan yihiin gurmad degdeg ah iyo sidii markaasi ay u heli lahaayeen cunto, biyo iyo sidoo kale hooy, iyagoona sheegeen haddii aysan helin ay wajihi karaan dhibaatooyin kale oo hor leh. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay jiraan dad kale oo weli ku goodoonsan gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Rabshadaha sii kordheeya ee magaaladaasi ka jira ayaana waxay bilowdeen 14-kii bishan aynu ku guda jirnay ee December ee 2024, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dad badan ay ku geeriyoodeen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Arday ayaana sidoo kale ka mid ah dadka ku geeriyootay, kuwo kalena ku dhaawacmay rabshadahan, iyadoona sidoo kale markaasi ay Qaramada Midoobey ay sheegtay in goobaha waxbarashada sida iskuullada oo kaleeto ay waxyeelo markaasi ay kasoo gaartay ardaydii ku sugnaa madaaficda ay dhinacyadu iswadaarsanayaan. Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu isagu mas-uul uu ka yahay dhibaatada ka jirta magaalada Ceerigaabo, iyagoona sidoo kale dhinacyadu ay dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi eedeyme ay hawada isku marinayeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in maleeshiyaad fara badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaaladda ganaansho la'aan ayaana sidoo kale waxay ka jirtaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.